Xoog ummad ha lagu muquuniyana waxay idhaahdaan fashil waxa ugu filaada bay idhahdeen Maraykanka Soomaaliya. Waxay idhahdeen dad gaajaysan oo qaawan oo caynkana, waayo waxaa la ogaaday haddaan tadxiya jirin bay yidhaahdeen inaanay saytara jirin. Ummadi bay leeyihin meel ma saytarayso haddaanay maxay jirin? Tadxiya, u dhimasha haddaanay jirin. Ummadda bay yidhaahdeen uu gilgili karto 10 iyo 20 iyo 50 ka dhintaa, itijaaheeda uu gilgili karo, xagga kale u gedin karaa, ba saytara ma wadi karta bay yidhahdaan. Maraykan xoog wuu hayay iyo dayax gamceede iyo kuwa dunida lagu jaajuusa iyo waxay yidhahdaan satelliteska dunida kor yaallaa bay yidhahdaan, jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran buu akhriyi karaa bay yidhahdaan, laakiin Caydiid buu qaban kari waaye. Waadix, yani satellite-kii la yidhi jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran ayuu satellite-ka caalamku akhriya, Caydiid buu qaban kari waaye. Waxaan leenahay canjahiyadan tiro badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Laba wiiloo la dilay oo Maraykan oo caruuri suuqa jiijiiday dabeetana ayaa ra'yi alcaami alcaalami ama ra'yigii reer galbeed iyo kii Maraykan iyo wax badan ka bedelay. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan baa khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno, waxaynu leenahay mustaqbal aada u dhadhow baa usoo jeeda islaamka. Saxwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiintii siday diintooda dib ugu noqonayaan, iltizaamkooda siduu usoo badanayo. Laakiin laa budda min tadxiya, tadxiyo badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa, hadduu new world order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kani jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Weliba markaasay waxa uu Maraykanku ku hanjabay Alumam Almutaxida bay yidhahdeen, Jamciya Alcaama lilumam Almutaxida hadday isku dayda buu Maraykanku leeyahay Israa'iil in laga saaro United Nationka. Caalamu thaalidkaa beris yara xaamxaamtay oo waxay idhahdeen Israa'iil laga saaro United Nationska, waayo qararaadkii bay u hoggaansami weyda. Kan Maraykankaa si cad intuu hadlay buu yihi warkaa haddaa keentaan oo wararkaa lala yimaado waan ka baxayaa buu United Nationska sheegaysaanba. United Nationsku waxaana iminka sheegayaana leeyihiin tawr cusub baanu gallo, bahashiiba waa la tajdiidinaya, waxbaa laga bedelaya. Waa maxay horta haddaad United Nation iyo mucaahadaadkan waaweyn iyo waxaan maqashay dunidu isugu timaado, ogsoono waxa lagaga wada hadlaa waa qadaaya ducafaa. Abidkeed qadayad dadka xooggale ay leeyihin lama keenin. Qadiyad nin xoogle uu leeyahay ama sidiisaa miiska lagula heshiiyaa ama waxbuu iska dhiciya, laakiin qadiyadaha la rogrogo ee la wado ee United Nations, qadiyadda Bosna iyo Hersig, qaraarkii 40aad baa ka soo baxay United Nationku soo saara 2 sano gudahood. 40 qaraar ayaa ka soo baxay sanatayn. Ila alaanna waa ogteed waa qadaaya ducafaa. Munda 48 baa Falastiin qadayadeeda iyo Qudus la wadwaday, ilaa haddana waxba kama soo bixin. Waa ducafada ayaa arrimahooda lagaga warramaa inta badan. Waa qisa ay yidhaahdaan alab Father Augustine ninkay odhan jireen, wadaadadii Kristan ka mid ah baa qase qoray. Wuxuu yidhi Alexander the Great ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu qabtay buu yihi qaraasine ama maxaynu idhahnaa batiif, tuugtan badda ayuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi sideeba ugu dhacdaan inaa badda aaminkaa dad iska marayo oo maraakiibtooda iyo waxooda wataa intaa u budhcadaysaan inaad boobtaan, war sidee u awoodaan buu ku yidhi. Waxaa u jawaabay bay yidhahdeen markaasi qaraasinadii ama budhcadii, waxay yidhahdeen annagu hal doona baanu kaxaysanaa, marka badda maraya baanu ku dhegnaa bay dhaa afduubnaa, dabeetana waxaana la yidhahdaa bay dhaheen lusuus ama tuug ama pirates, waxaasaana lagu yidhaahdaa, bajiif ama budhcad ayaana la yidhaahdaa. Adiguna bay yidhaahdeen ustuul baxri ama maxaa la yidhaahdaa ciidan badeed oo iska dhan baad kaxaysataa bay dhahdeen, waddan baad qabsataa, dabeetana waxaa lagu yidhahdaa bay dhahdeen imperator, imperial. Faraqa inoo dhexeeya waa maxay? Ninka doon dhacaana waa tuug bay yidhaahdeen, ummad ninka dhacaana waa boqor. Musطalixaadkun baa kala gedisan bay leeyihin markaasi, labadeenuba waa dhac qadiyadaynu wadnaa. Wuxuu leeyahay terrorism ama irhaabka la sheegaya alirhaab aljuz'i buu ku tilmaamaya. Waa Noam Chomsky, caalimka lugawiga reer galbeed weeyaan. Wuxuu leeyahay terrorismkun baa kala gedisane.
Kuwa yaryare madfac yar iyo miino yar iyo meel wax ku qarxiya, laba dila iyo saddex iyo afar iyo, buu yidhi, ama duwalka yarare soo koraya, kuwaasi, buu yidhi, waa qaraasinadii bay la mid yihin, laakiin kubaartu waa Maraykanka, buu odhanaya, Israa'iil. Caalimkaasi lugawiga ah ayaa loo bandhigo. Waxaa la yidhi, isagu markaa fikraddu qabaa waxa weeyaan luqadaan u doodayaa, buu leeyahy, mustalaxaadka si toosana loo isticmaalo oo labadaba tuug ha lagu wada yidhaahdo, maadaama kuwa waaweynina tuug yihiin, kuwa yarna tuug yihiin. Noam Chomsky baa waxaa la yidhi, waa maxay nidaamka jadiidka ee maqsuudka looga jeedo dunida tan? Waa maxay new world orderka macnihiisu? Waxaan ka cabsanaya inaad daashaan, waayo waxaa manasadan uga barateen niman culamo ah oo kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga idinku akhriya. Anna mala aqwaali lkafara ayaan idin dabaalsiiyey. Cafwan, mawduuca lady baa noocaa noqday. Waxaa la weydiiyey Noam Chomsky baa la yidhi, maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi, waxaa looga jeedaa aniga ra'yigayga inay dunida dhaqaalaheeda qabsadaan saddex qolo, majaalka caskariga ana qolo quri qaadato. Sidaan u fahmayaa, buu yidhi, waa noocaa un dunida dhaqaalaheeda saddex qolo. Wuxuu leeyahy waa Maraykan, Jarmal iyo Jabaan. Saddexdaas inay dunida dhaqaalaheeda ku heshiiyaan oo iyagu hogaamiyaan, caalamka caskartana xooggana inay dunida qolo quri qaadato. Sidaa un baan u fahmayaa, buu yidhi. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi, Alwilaayaat Almutaxida inay u hoggaansamaadaan duwalka yaryari oo nufuudkeeda caskariga ama awooddeeda military iyo siyaasadeed ay raacaan, oo waddanka yare ka hor yimaado loo gowraco sida Ciraaq loo gowracay, buu yidhi, oo ay u sacabatumaan kuwa dhuuni qaatayaashee ah, buu yidhi, Baraytaaniyiinta iyo kuwa la nooca ama Ingiriiskiya waxa la noocaa. Kaas baa wuxuu yahay, buu yidhi, astaamaha cadcad ee aan ku tilmaami karna inuu leeyahay annidaam alcaalami aljadiid. Xisbi alcumaal ama Labour Partiga Ingiriiska, ninkii naa'ibka ka ahaa Denis Healey, ayaa waxay yidhaahdeen, bal adna macnee new world orderku waa maxay, bay idhahdeen. Annidaam alcaalami aljadiid muxuu yihi? Wuxuu yidhi Bush markii uu kaga dhawaajiyey waxay la yidhahda Alumam Almutaxida inay cuquubaat Ciraaq dusha ka saarto, oo uu isna ku dhawaaqay nidaam caalami jadiid, ummadaha dunidu, buu yidhi, in badan bay u riyaaqdo oo istidhi wax rajo cusub baa soo baxay. Laakiin waxaan ogsoonaanay, buu yidhi, Xarbulkhaliij ayaa wuxuu inoo caddeeyey inuu nidaam caalamul jadiid ku dhalanayo, buu yidhi, fii rixmi lakaadiib, inuu yahay xaqiiqa aan jirin, wax riximka beenta ku dhasha, buu yidhi. Waayo niyaadka Maraykankuba, buu yidhi, markii horeba waxay u socotay inay xoogga Ciraaq ku isticmaashay, umay soconba nidaam caalami jadiid iyo nabadgelyo waxa kan in la sameeyo. Masaladu ninkani tilmaamayo waa tii malaa tarikada markii lagu heshiin waayey, Paul Kinch miyaa la odhan jiray, ra-iisul wasaraa Australia, ayaa wuxuu lahaa reer galbeedku, buu yidhi, duwal caalam algharbi ee heshiiska ku ahaa xarbi alkhaliij, buu yidhi, intay shireen ayay waxay ku heshiiyeen, buu yidhi, inuu Ciraaq daaqigiisu uu meesha madax ka ahaado aan la ridin. Qaraarkaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, qaraaru alakhariya ama duwal algharb akhariyadu siday qabtay. Isagu markaa wuxuu isku tirinaya inuu aqaliyadii kasoo horjeeday ninka in la rido raacsanayd ahay. Idan xooggan iyo waxaana la isticmaalo haddana sidaatan ay u taallaa, waa wax heshiis lagu ahaa. Nin taariikhyahana oo dhaqaalayahan oo Ingiriisa, waa Jonas Kenneth ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi, anigu min mawqicii, buu yidhi, calimtu ana hada mujarad kalaam laa jawhar. Booskayga waxaan ku ogaaday, buu yidhi, waxaan la yidhaahdo new world orderku inuu yahay hadal uune, wax xaqiiqalaba inaanu ahayn. Waxaad moodaa intooda badan inay sidaasi tilmaamayaan. Shefarnaasihii Raashenkay weydiiyeen, wasiirulkhaarijiya markii hore ahaa, markii dambena Georgia intuu qabsaday muslimiinta gowracayay, ay dhahdeen, ka waran nidaam caalami jadiidka? Xataa wuu diiday, bay dhaheen, maqaalkiisa inuu weedhaasi ku isticmaalo ilaa mara waaxida mooyaane, ereyga muu qorin, bay yidhahdaan, isagoo aada uga cabsi qaboo leh waa waxaan khayr badani ku jirin, isagoo tilmaamaya.